Shilkan ayaa ka dhacay deegaanka Sheerbi oo ka tirsan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, waxaana shilkan uu yimi kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada iyo gaari bareeda ah oo ah nooca raaxada. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka Sheerbi, maamulka cusbitaalka magaalada Qardho iyo taliyaha taraafikada shanta gobol ee Puntland Maxamed Finiin Yuusuf, shilkan waxaa ku dhintay 4 qof halka ay ku dhaawacmeen tiro kale.
Shilkani ma ahayn shilkii ugu horreeyey. Shilkan shilkii ka horreeyey oo ugu tiro badnaa waa shilkii shanta qof ee ku dhimatay, sidaa ogtihiin, oo isimada ka timi Garowe ku wajahnayd Boosaaso. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda in meeshatan wax laga qabto.
Shilka xalay dhacay see buu dhacay?
Shilkan xalay dhacay waxaa ku dhimatay ilaa afar qof baa ku dhimatay, family u badnayd. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn meeshatan wax laga qabto. Meeshatan siday baabuur sheegto, markay dadku badbaadaaniin waxay noo sheegaaniin in shirkaba ay wax u soo galaaniin oo qurmo kale meesha degan yihiin. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda in meeshatan wax laga qabto.
Saddex dhimasho iyo saddex dhaawac ah. Gabar ka mid dhaawac ayaa dhimatay, isbitaal ku dhimatay. Dhimashada markaas waa afar dhimasho iyo laba dhaawac ah. Dhaawac waa dhaawac fudud, dhaawac saa culus ma ahayn, laba qofood. Laakiin dhimashada ayaa waxaa ahayd saddex isku family ah iyo nin gooni ah.
Labadaa baabuur oo isku dhacay hadda ka hor, laba baabuur oo isku dhacday oo lix qof ku dhimatay, toddoba qof ku dhimatay, lixna dhaawac noqotay, barbay barti bay iskaga dhaceen. Meeshay iskaga dhaceen kii hore ayay labada tan iskaga dhaceen. Iska maqaadiir. Shilkaas waa dhacay xalay midnightka dambe u dhacay, labadii habeennimuu dhacay xalay shilkaas. Waan u soo gurmanay hor iyo dibba, taraafikku waa naga soo hormadhay, waa yimaadeen, waa calaamadiyeen. Anigaa lay baahday, anna Boosaasaan ka soo baxay, waxaan is soo taagay meesha labadii duhurnimo ayaan soo taagay anna oo maalnimo maanta. Halkan afar baa ku dhimatay, saddexna waa dhaawac. Saddex goobta ku dhimatay iyo nin cisbitaalka Qardhood ku dhintay, afartaa qof baa ku dhimatay shilkaana. Baabuurtiina waa arkaysaan se u dhacday, waa arkaysaan. Ilaahay idinkiis wixii faahfaafina ama wixii baarisa gadaal baan ka soo sheegi doonaa.
Goobta uu shilku ka dhacay oo kaabiga ku haysa deegaanka Sheerbi ayaa la sheegaa inay tahay meel inta badan ay ka dhaceen shilal kala duwan oo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyeed, waxaana loo aanaynayaa inay tahay goolad inta badan isu qarisa gaadiidka. Muxiyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Somali News, magaalada Qardho.